Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaame kulligiin Soomaali Maxamed, meel allaalay meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaan iyo inta muslimiinta oo dhan meel kastay ku nooshahay waa salaamay. Raalliga ahaaday, okiyaalaha igu weynaaday. Marka waa ini salaamay walaalayaal, soo dhowaada. Welcome, welcome, welcome. 114-ka aynu ku salaamhaya maanta. Bisha waa 14, waa bishii saddexaad, waa ordaysaa, waa socotaa, waa ujeedaan 2020. Hase ahaatee maanta maxay tahay dooda la qabo oon doodeyno? Dooda la qabo oon doodeyno waxay tahay siyaasaddii oo ka xumaatay dadkii madaxda ahaa oo Soomaaliya waddankeeda xukumay. Sidaad ogtihiinba shacabkiina Soomaaliyeed, waxaa jira waxyaalo aan lagu gorgortami karin oon gorgorna aanan gelin. Hase ahaatee sababtu maxay tahay? Sababtu ay dowladda siyaasadda uga xumaatay, dowladda siyaasadda waxay uga xumaatay markii dowladdu ma ahayn dowlad cadaalada oo rabta inay u doodo shacabka Soomaaliyeed, ka sokowna inay wadanka wax u qabato, wadanka horumariso, wadanka dhismo ku shuda maynan ahayn. Niman waxaa yimid xoogaa abaar haysay oo rabay inay xoogaa lacag aruursadaan, ay magaca dowladnimadana ku aruursadaan, shacabka Soomaaliyeedna dhacaan, gobolkoodana ajinabi iyo Carab aanan anaku dhaqan u leahayn sida Qatar oo kaleeta iyo dad badan ayay dabada ku wataan, iyo dad badan oo maaragtay ajnabiya. Waa joognaa dhul ajnabi, laakiin anigu maanta ma boobi karo waddankan joogo. Laakiin ajnabi tuugaa ayay waxay usoo horseedeen Soomaaliya gobolkeeda in la boobo oo shicibka islaameed oo milkiyada ule wadanka in xoolahoodii ajnabi farta loo geliyo. Hase yeeshee maxay ka yidhaaheen nimanka siyaasiyiinta ama sirta yaqaana ama maaragtay la socda ama mutacalimiinta Soomaaliyeed? Maxay ka qabaan? Waxaa la weysan yahay ilaa hadda nin waxgarad leh oo ka hadla dhibaatada ka socota Soomaaliya. Marka kulleyba waa guuldaro, macal asaf waa ka xumahay. Waxaan aad iyo aadna uga xumahay adduunyada meel kastoo aad tagtid, gaal iyo muslimba waa dad wadaniina oo dhulkooda u shaqeeya oo dhulkooda daafaca oo calankooda daafaca. Laakiin annaku waxaan helnay niman raba inay adiga kaa taajiraan, inay wadanka dhacaan, inay dhaqaalaha wadanka dhacaan. Nin allaale ninkaad kursiga u dhiibto, sida madaxweynaha, sida xaaskiisa, sida ra-iisul wasaaraha, sida ra-iisul wasaaraha ilmaadeeradiisa ka wada shaqeeya xafiiska ra-iisul wasaaraha, ama sida madaxweynaha xafiiskiisa oo Villa Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan, waxaan ka ahayn wax sixirka u haya. Maxay tahay marka dadkaas? Ma la oran karaa inay yihiin Soomaali? Anigoo ka ilmeynaya waxyaalahaas oo kale, ma la dhihi karaa nimankaas maanta dowladda haya inay Soomaali yihiin? Maya, lama dhihi karo. Sababaha maxaa kalifaya aan loo dhihi karin? Weligaa haddaad aragtid nin inta xil loo dhiibay iyo xoolo xadahaya, xil ma qaadi karo. Samadiidoo dani baa kuu dhigan, lagugu dili doono dani baa kuu dhigan. Ninka shacabka Soomaaliyeed dhaca dan ayaa u dhigan. Marka sababtu maxay tahay? Ulajeedada uu ka leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in waddanka ay boobaan ehelka sokeyntiisa iyo ehelka ra-iisul wasaaraha iyo ehelka naagtiisa, ma wuunan ogeyn in waxaan lagu xisaabtamayo oo nin kastoo ajnabi oo Soomaaliya shilin usoo diray ama yiri waxaasa lagu dhiso oo dhaqaalaha la geliyo, ay ahayd in la geliyo magacoodana lagu tilmaamo oo la yidhaaho waxaas ayagaa dhisay. Ha, saasay ahayd sharcigu inay ku dhisaan, ay yidhaahaan isbitaalkan waxaa dhisay, airportkan waxaa dhisay, dekedan yar oo malayga waxaa dhisay, ama warshadahan waxaa dhisay, waxyaalo badan in lagu tilmaamo dadka ajnabigaa sida Yurubiyanka oo kaleeta ay sameeyaan. Qofkii malqab gashada meel in lagu tilmaami karo dadkaas inay dad masaaciida yihiin, ayagoona ku gorgortamaynin dhaqaalaha Soomaaliya ku jira. Markii dhaqaalaha Soomaaliya ku jira dad baa iskale, ma fahamtay? Walaa Farmaajo aana bixin karin, walaa Xasan Cali Khayre aana bixin karin. Shicib Soomaaliyeed oo ciiddaas ka badan oo qurba joogto ah iyo kuwa dhulka jooga ayaa iskale. Marka in madaxweynaheenu iyo ra-iisul wasaaraheenu ay boobaan dhaqaalaha ay leeyihiin, ay milkiyad u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, waa wax aada looga xumaada. May waxaan rabnaa inaan inii soo saarno, aad ka taajirtaan, baahida ka baxdaan, aan waxaynii dhisno. Waa been, waa meeshii lagaa xadaayay. Markii Khayre, aniga am so sorry, waa nin toleed, waa nin aan ujeedo inuu Hawiye yahay, laakiin hawiyenimo ka sokow ninkan Khayre la leeyahay waa tuugnimadiisu bannaankay taallaa. Sabab yaa waay dadku u oryaayay oo lacagta uu ka qaatay oo horena lacag uga soo qaatay markuu imaanayay oo Norwejka oo kuwa saliidda iyo batroolka.
Marka lama aamini kara Xasan Cali Khayre, barke kuma u talin maayo kow dhalay isagu iyo kan kale Soomaaliyeed oo muwaadinka Soomaaliyeed oo dhalay inuu xaqiisa banaanka soo dhigo, laakiin wuxuu u ordahayaa in wadanka Soomaaliya la dhaco. Waanan ka xumahay macal asaf, waana wax laga xumaado 100%. Aad iyo aad baanan uga xumahay. Marka halkan waxaan uga dirahayaa shacabka Soomaaliyeed, milkiliyada ku jirta wadanka, dhaqaalaha ku jira wadanka Soomaaliyeed, Soomaali baa le, dhalinyaraa le, waayeel baa le, kan dhalan doona, ka kaleeto, ka saddexaad, kan afaraad, ka toddoba generation iyo wixii kasii dambeeya oo dhan ayaa iskale. Marka maxaa la rabay? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wax aqligala oo shicibka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin oo loo soo bandhigo oo la weydiiyo ideyadooda iyo opinionimadooda inay ka dambeeyaan soo saaritaanka wax kastoo lasoo saarahayana iyaku ay ka shaqaystaan oo qof kaleeto ajnabiya oo ka shaqeeya aana la keenin, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed oo ka shaqaysta oo dhallinyaradeennu ku shaqa gasha lacalaa la qodo batrooladan. Maya, Farmaajo wuxuu yidhi inuu Etoobiya siiyo rabaa. Marka ninkaasoo kale anigu uma arko madaxweyne, waxaan u arkaa nin tuuga, nin Soomaali inuu dhaco rabo, xaquuqda ay leeyihiin Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha Soomaalidu leedahay inay la dhaco oo ajnabi gacanta u geliyo, asna daba dhilif u noqdo, meeshaas ka dhuuqa keliyuu rabaa. Maxaa caddayn oo lagu hayaa madaxweynaha markii saas la leeyahay? Madaxweynaha markii saas la leeyahay waxaan ku haynaa caddeynna badanaan ku haynaa, waxyaalo badan oo adinku aadan qaadan karin, inuu yidhaha batroolka la sameynayaa, inuu maanta ku faano inuu reer Galmudug baabi'iyey, Habargidirna asaga iyo Kayre ciddiisu inay ku faanaan inay dhabarjabis ku sameeyeen Habargidir ayna naba soo kaabsanayn. Horta taasaan amsoore uga xunnahay, laakiin Habargidir daad mar hore dacwadeedu badatay, ishay taagaysaa, markhaatiyaal badanna waa sii aruurinaysaa. Markhaatiyaashaasoo maxaa ka mid ah? Cajalado, video, masawiro, hadal la duubo, kulli waa hayaan Habargidir maanta ay internationalka u bacdhigaan. Marka aad bay u fududaadeen faamilka Xasan Cali Khayre iyo asaga. Kama wada Murusadoo dhan, raalli ahaada, laakiin dadka asaga ku daba faylsan oo waddanka wax ka dhacahaya sida Siina Macallin oo kaleeto oo dhibaato Soomaaliya way kasoo kaabsan doontaa, laakiin dhibaato ugu weyn Siina Macallin bay ku dhacaysaa. Maalintay ka saartay dhaqaalaha waddanka ilaa maantay waan ognahay qiimaha waxay saartay, waxay soo aruurisay, waxay soo qaaday, dadka ay ku magacawday, dadkay wax ku qortay, waxyaalo badan baan ognaa. Maantay Farmaajo ninka guriga u gaday oo looyarkaa oo Kenyaatiga ah wuu dhici karaa Farmaajo. Hadduu dhacana asaa iskale gurigaas. Markii Farmaajo wuxuu wax ku gatay wuxuu waddanka ka dhacay iyo shacabka Soomaaliyeed oo lagu ammaanay. Marka ma aamini karnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Maya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noo cad in nin aargudsanayo uu ahaa oo shicib Soomaaliyeed oo badan oo hiraaba uu xasuuqay. Waxaa noo cad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dilay dad aan lasoo tirakoobi karin oo Soomaaliyeed. Doctore waa ku salaamay, xildhibaan waa ku salaamay, adigana walaal aad baa u salaamantihiin. Siciid Xasan waa ku salaamay, Maxamed Faarax abo waa idin salaamay kulligiinba, maasha Allah tihiin dad waxaad tihiin maasha Allah agteyda sharaf ka leh. Marka walaalayaal, waxaan rabay inaan idiin sheego in maaragtay Farmaajo aana la aamini karin oona xaquuqdu taas keliya aynan ahayn. Ninkan waa ninkii Koonfur Galbeed xasuuqay, waa ninkii Galmudug sun ku buufiyey oo dad islaameed oo shacab oo meel jooga oonan maaragtay inuu bilaqaysto damcay, inuu dekedeeda inuu balaqaysto dhaqaalaha ku jira Galmudug ayay nervis dhulka ugu garaaceen. Marka anigu taas 100% waxaan uga xumahay dadka reer Galmudug, special cidda Habargidir la leeyahay, sababta ay u fahansan yihiin, ay u fahmi weysan yihiin inay Farmaajo Khayre iska qabtaan. In maanta waan ogahay inay waddanka dagaal geliyaanay rabaan, waa lala socdaa, mana laga yeelahayo taas. Habargidirna nin dhabarjabis ku samayn karaa iska yar, ama nin hiraaba ama nin Mudulooda, markaan runta ka hadalno, ama nin Ogaadeen ama nin Majeerteen, wallaahi iyo bilaaha nina dhabarjabis ku samayn karin. Laakiin dhibaatadii jirta mataqaanaa walaalayaal, waxay doonahayeen waddanka inay dagaal geliyaan, dhaqaalaha inta ay xadeenna aana la ogaanin, si markaas loo yiraa waddankii dib u dhacow gale. Laakiin si kastay noqotaba forever waa laga qaadaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasaddanbo Soomaaliyeedna kama soo qeybgalayo. Waxaana iigu daran oo aad iyo aad aan uga xumahay mataqaanaa dad badan oo aad aan u jeclahay oo Mareexaanka ah oo laakiin dhihi waayey Farmaajo waxa aad wadda waa qaldan yihiin. Waan ka arkay niman professoraa oo Maraykan ka hadlaya ama UK oo yiri qabiil waa ixigaa, laakiin kuma raaci karo markaan arkay soo u dhaqmahaya sidii delinquentigii oo kaleeto. Wuxuu u dhaqmahayaa Qof ciyaala suuqa, qofku markuu ciyaala suuq yahay, systemkana una aqoon dhibkeeda ina leedahay. Marka nimankaasba waa Mareexaan, waa niman maaragtay isku jilib yihiin asaga Farmaajo. Laakiin waa ka xumahay, waxaan uga xumahay ciyaala suuqnimadiisii ayaa waxay noqotay turuufo. Soomaaliya hala dhaco, Soomaaliya hala biliiliqaysto. Dad buu soo kaxaysta gaalo ah, gaalo iyo ajnabi iyo balaayo isku dhex jirta ayuu usoo waxaystay. Baddi Soomaaliya use maalin kasta wuxuu geliyey labalaba iyo taqtaq. Hadduuna dib u dhigi lahayn maanta waxaasna ma haysateen. Kenya naguma dheganaateen, mana nagu dheganaan karta. Marka annakaa leh waxaana sharci baan ku kala baxaynaa. Way og yihiin maxkamadda haddii la tago bad Soomaali leedahay in looga guuleysanayo. Waxay ku murmaayaan waa xaqanaas. Yaa keenay sababtaas? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraa keenay. Sababtuna maxay tahay? Carabkaa loolalmiyo Kenya ma ahayn in loolalmiyo Kenya, waa inay banaanka ka tagaataa badda Soomaaliya. Wixii internationalka maxkamadaheeda aan ku kala hadalnaa. Afrikada kalena waa tuugo, waxay ku taageeraysaa maaragtay Kenya inay waxaysto. Marka ninka Afrikaanka uu ku taageerahayo dhaqaalo oonan ayna iska lahayn iyo biyo aynan iska lahayn, waa rag aan gadaal go-aanada dambe iyo madaxweynaha cusub oo soo baxaba aan u caddaynayno. Soomaaliya waa xoogeysanaysaa, military culus waa loo sameeyey, waana loo sameynayaa. Kenyana waa ka xumahay, aad baan uga xumahay inay dhaqaale ayna lahayn iyo biyo iyo bad ayna lahayn inay ku doodo. Farmaajona waxaan ka xumahay inuu maxkamadda markii horeba kasoo celiyo. Aan banaanka ku dhammaysano, waa tuuganimo, soo ma jeedid? Aan is afgaranno, dhaqaalahaada wax iga sii, haddaadan iga siinaynina waa kula dagaalsana. Marka aakhirka waxay noqonaysaa Kenya inaan diblomaasiyada kala xiranno, insha Allah. Ilaahay madaxweyne waxaan ka baryaynaa aanan nixin xaquuqda Soomaali ay leedahay, aanan qofna ula dhiiltamin oo aanan ka nixin waxay qabaan dowladaha kaleeto, laakiin moqofkiisa ku taagan. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Walaa Kenya inay kula heshiineyn, walaa Kenya inta maxkamad dambe wax laga soo qaado aana banaanka la keenaynin. Dhibaatadan haysatana maanta waxaa noo geeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Adoona maxkamadda kasoo celin lahayn kiiskii uu geeyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagula dagaalay. Xaq darradii laga galay Xasan Sheekh Maxamuudna waa soo baxday. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay anigu, Soomaali haddaa tihiin, waxa dhulka yaalla iyo dhagaxa ilmuhu helaan iyo waxa kulli ayakaa iskale. Dowladdu inay xirto ee gacan la gasho afaare aan loo baahnayn, am so sorry, aad baan uga xumaa. Dhaqaale adigu aad leedahayna in lagugula dagaalo horta waa ka xumaaniyo. Marka inay dowladdu ka qaadato hantida dadku leeyihiin, hantidii shicib bay aruursanaysaa. Yay u aruurinaysaa? Inay ayadu gadato ee ajnabi ka gadato. Marka maxaa ku cad? Tuugo weeyaan dowladdu. Dowlad meesha ma jirta, tuugaa jirta, assassination baa jira. Ma hadli kartid, waa ku yeelahayaa, ciidamada Hawiyaan baabi'inaya, ciidamada Hawiyaan dhammaynahaya. Marka sharciga adduunka ka dhisanna saas ma ahan. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay sharciyada maaragtay la xuso oo maaragtay la waxeeyo. Mideeda kaleetana waxyaale aan la qaadan karin baa jira oo adduunka una ogoleen. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay wiilashaan ila shaqaynaya, aad iyo aad u mahadsantihiin 100%. Aadaan inii taxgeliyaa. Insha Allah caawaan is arkaynaa. Soomaaliyana waxaan ka baryahayaa waqtigii dhulkeeda iyo ciiddeeda uu kici lahayd ee Itoobiyana lugaha dhulka ugu dhufan lahayd Allah gaarsiiyo. Wax kale maahan, Etoobiya inay faraha kala baxda Soomaaliya. Laba wadanoo derisaan nahay, inay ciidamada wadankayga keenta ma ahan inay ka yeeshameen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii systemka Etoobiya wuu sii xumaanayaa, nin allaalay ninka commercial kula jirana haddaba alaabtiisa kasii saarto iyo dhaqaalihiisa Etoobiya. Etoobiya waxaan gaaraynaa one day aan kala baxno waxayno dhan. Siyaasadda Soomaaliya way sii adkaan doontaa. Ragooda mutacalimiina oo aqli leh oon beec lahayn oon waxba gadanayn ayaa wadanka kusoo biiri doona. Mana laga yeelahayo corruption dambe. Deked Soomaali leedahayna ayadaa hadda waxay tababaratay ciidankeedii badda. Marka umaba haynaba anagu. Maraakiibna waa soo qaadanaynaa, waa helaynaa. Adduunkan deen baa jira, deenkana waa la iska bixinaya. Bangiga markii wax kas aad ku shibtid every year intaasoo lacaga, deenkaada waa kalingaroobaya. Maanta lacagta Farmaajo oo la baxay, 10 markab oo waaweyn oo kuwii Jubba iyo Banaadir oo kaleeta ayay u goyn lahayd lacagta asaga iyo naagtiisa Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre ay kala baxeen wadanka. Maraakiibtaa 10 markab bay u gadi lahayd maanta Soomaaliya iyo doome ay ku ilaashato xeebaheeda. Maanta Kenya iguma soo saqajaanteen. Kenyana waxaan ka xumahay, anoo jecel oo dariskayga ay tahay, walaalkay tahay, ayay waxay ka faa'iidaysatay debuleedsada Soomaaliya. Nin xunoo caado qaataa oo corruptionka yaqaana oo kelmad aanan aqoonin oo loo hadla aan ka siinba macnaha siyaasadda Soomaaliyeed ya ayaa u faa'iideeyey. Marka Kenya waxaan leeyahay wax kasta inay dib u gurasho samayso, Biyo ayna lahayn inayna ku mudcin, inayna dhihin Soomaaliya aan banaanka ku dhamaysan. Wax banaan lagu dhamaysanayo ma jirto. Waa aan banaanka ugu dhamaysanayna? Ani adigu waxaan isku haysanaa biyahan anaa laan idhi, adna waxay tiri anaa le. Sharciga adduunka u yaalaana kala saaraya. Sababta aan banaan ugu dhamaysanayna maxay tahay? Horta taasaan aada uga xumahay. Waana ini salaamay walaalayaal, caawaana is arkaynaa. Facebook, YouTube-ka hala share gareeyo, aad ha loo share gareeyo. Facebooka markaan galana cayayaantii baan ini tusahayaa, dadka caynaysa oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur caynaysay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaalayaal, waa ini salaamay. I love you. Waa ina u kacdaan wadanka, waa ina u kacdaan ummadda. Adinkaa milkiliyaa, adinkaa wadanka iskale. Farmaajo iyo Khayra ilmaha yaryar ay ku calool jilicsanayeen ay dadka inay ka horjoodiyaan. Anaa milkiliyaa, anaa iskale, adaa iskale, gay daawanayo waxa iskale everybody oo baadiyaha geela ku ilaaliya. Muwaadinka Soomaaliyeed oo aan naqaano ayaa iskale. Aniga Oromana iguma soo darsoomi karto, Etoobiyaanna ima soo geli karo, Kenyatina ima soo geli karo. Dad walaalaha nahay oo darisa, darisnimada iyo walaaltinimada waa ogolaa. Maalinta shaqa anigu wadankayga, dadkayga iyo shacabkayga kulli ay wada shaqeeyaan, shaqooyinka loo baahan yaho imtigaa kulli bannaankay wada imaanahayaan. Markaas ajanabigu waa ka shaqaysan karaa, wiilka Ingiriiska jooga tegi karo, kasoo shaqaysan karaa. Marka taas waa inaad ogaataan walaalayaal. Waa ini salaamay. I love you, goodbye.